Markaan waxaynu eegaynaa qodobkii Etoobiya ahaa. Soomaalida Soomaali Galbeed ee Etoobiya la nool ma u nugushahay inay la jaan qaato aragtida cusub ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abiy Axmed? Dabcan qodobkaas ayaanu si gaara u eegaynaa. Iminka waxaa stuudiyaha igu wehelo, macnaha igu weheliyo oo kusoo biray Cabdirashiid Cali Shucaac oo ka mid ah bulshada haldoorka ee arrimaha Etoobiya, dabcan ama arrinta gobolka Soomaalida si gaara ula socdo. Iminka stuudio ayuu igu weheliya. Marka hore kusoo dhawo RTN TV iyo barnaamijka Hawraarsan.
Aada iyo aad ayaad mahadsantaha walaal, adig iyo bahda RTN. Waan idinka mahad celinayaa inaad igu martiqaadeen oon kala qayb qaato barnaamijkan saaka.
Waayahay Cabdirashiidow, marka hore bal arrimaha Etoobiya dabcan xaalkeeda waa la soconnaa. Si kooban waxaan rabnaa bulshada ina daawanaysa inaad macluumaad kooban ka siisid arrimaha Etoobiya ee iminka socda.
Walaal, 3dii bilood ee ugu dambeysaba Etoobiya waxaa ka socday isbedel xawli ku socda oo ay ku dhaqaaqday dhinaca dimuqraadiyadda. Waxaa la sii daayay dhammaan maxaabiistii siyaasadda, waxaa la furay xorriyatul qowlkii ama freedom of speechkii. Waxaa sidoo kale loo soo celiyey dadka xuquuqo badan oo asaasi oo ka maqnaa. At the same time, wadanku waxoogu waa volatile, xilli kala guura ayuu marayaa oo dictatorship to democracy. Marka dhulka xadka qoomiyadaha oo ta Soomaalida iyo Oromada, sida Oromada iyo Axmaarada, Sidaamaha, dhammaan waxaa ka dhacay qulqulatooyin. Taasuna waa wax laga mataqaanaa rajayn karo ama laga expect garayn karo markii wadan muddo badan caburis uu ku noolaa. Waxaan u malaynayaa waa markii koowaad Etoobiya ay dimuqraadiyad ka hanan qaado, taasaana keenaysa in ay qulqulatooyinka ka dhacaan. Si guud wadanku wadadii dimuqraadiyadda ayuu cagta saaray, umana malaynaya inuu kasoo noqonayo. Ka Soomaali ahaan haddaan usoo laabto deegaanka Soomaalida, weli ma aysan gaarin dimuqraadiyaddaas. Weli caburiskii baa jira, kutumashadii xuquuqda insaankaa jirta iyo xuquuqaha asaasiga ah. Marka waxaa odayaal badan baa jooga magaalada Addis Ababa Soomaaliya, dad badan oo aqoon-yahana iyo siyaasiyiin hore. Dhammaantoodna waxay rabaan wadada dimuqraadiyadda ee Etoobiya qaaday inay la jaan qaado deegaanka Soomaalidu, balse rejiimkii hore ee ka talin jiray deegaanka Soomaalida ayaa weli ku dhegan.
Saameyntiisa ayaa muuqata.
Ha.
Waayahay, dabcan hadal waxaa jira dhowaan dabcan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo warbaahinta runtii si gaar ah arrimahaas ay u hadalhaysay. Waxaa ka mid ahayd dabcan wuxuu yidhi tacdiyadii iyo dabcan iyo dhibaatooyinka aan Soomaalida u geysan jiray dabcan waxaa madax ka ahayo madaxii sirdoonkii hore ee Etoobiya ee iminka shaqadii laga joojiyey. Bal hadalkaasi maxaa loo fasiran karaa?
Waxaad moodaa eedii in layska wada leexinaya. Keligii maaha, Etoobiya oo dhan baa ninba ninka kale uu eedeynaya raggii dadka caburin jiray. Laakiin madaxweynaha deegaanka way jirtaa in ay siyaasad ahaan ay ku shaqaysan jireen saraakiisha sirdoonka iyo militariguba. Waana nasiib darro inuu qirto hadda asagu, laakiin ma uusan qaran dembigii qeybtii asaga ka saareed. Maxaa yeelay lama qasbin, asagaa xil iyo xoolo asagoo doonaya ayuu ogolaaday inuu dadkiisa u laayo ummad kale. Marka taasina way ka duwan tahay qof xabad lagu hayo qori ama la qasbayo oo kale. Marka waxaan odhan karaa lama qasbaynin, laakiin asaga ayaa raadsaday inuu dabadhilif noqdo oo dadkiisa u laayo. Arrinta kale oo in la cafiye ah, waxaan odhan lahaa marka hore dembiyada uu dadka ka galay meel reconciliation ha qirto. Mana qabo, asagu wuu dalban karaa cafiska, laakiin dadkii uu dembiyada ka galay ayay u taallaa inay cafinayaan. Waxaana muhiima adduunka in impunity-ga ama inaan qofka loo ciqaabin dembiyada uu galay waxay keenaysaa inay kuwo kale ku dhiiradaan dembiye kale inay galaan. Sidaa darteed waa muhiim asaga iyo kuwa lamidka ee shacabkooda iyo ummadooda dembiyo ilaa Human Rights Watch iyo maxkamadda caalamiga ee adduunka yaalla oo laga arkay galay in cadaaladda la hor keeno. Taas waxay keenaysaa kuwa kale inaysan ku dhiirin, ama madaxda mustaqbalka iyo dadka hogaaminta mustaqbalka inaysan ku dhiirin inay xuquuqda insaanka ee shacabkooda ay ku tuntaan, ay ku ciyaaraan. Marka laakiin cafiska wuu dalban karaa, laakiin shacabka u taallaa. Weli dad baa u xidhan. Markaad cafiska dalbanaysa waxaa fiican inaad wixii joojisid.
Waxay joojisa.
Ha, laakiin hawshii wuu sii wadaa. Waxaa weye shalay ugu dambeysay dad buu xidhayey, keliya uu ku xidhayey hebel ood qaraabo tihiin ayaa aniga ee dhaliilay, Facebook iga dhaliilay. Xildhibaan baa u xidhan weli, Cabdidheere la yidhaaho oo baarlamaanka deegaanka ka tirsanaan jiray, keliya inuu yiri waqtiga halaynoo ilaaliyo, warqad furan intuu qoray. Marka taasi waxay caddaynaysaa inaysan dhab ka ahayn. Maxaa yeele qofku markuu leeyahay halla cafiyo, xumaantii buu joojiyaa, kadibna cafis buu dalbadaa. Laakiin asagoo sii wada halla is cafiyo, waxay halkaa ka cad inuusan ayna daacad ka ahayn. Keliya he's trying to buy mataqaanaa time.
Waqti buu rabaa inuu iibsado.
Waayahay, dabcan dadka qaar oo micnaha aada uga hadlay hadalka kasoo yeeray waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu dib isku soo sharaxo ay ka tahay in dadku uu dabcan uu kasbado. Taa ma loo fasirin karaa?
Sidaan qabo waa waxaad moodaa inuu rabo inuu waktiga dadka uu ku madadaaliyo, yani iscafino oon dhab ahayn, asagoo ficilkii wada si uu muddada ugu sii dheeraysto. Kulley doorashada soo socota waa 2020-ka, una malayn maayo inay qof dooranayo deegaanka uu joogo amaba guud ahaanba Etoobiya oo dhan. Maxaa yeelay dembiyada uu ka galay Soomaali bis maaha. Dagaaladan colaada socotee Soomaalidii Oromada qeybta ugu weyn asagaa lahaa. 2 sano ayuu dagaal ku waday ayagoo Etoobiya xaqooda ka dhacsanaya. Marka lama odhan karo waxa weeye waa daacad buu ka yahay. Wuxuu keliya rabaa waqti inuu iibsado, laakiin waxaa muuqata sinaba inuusan kula jaan qaadi karin isbeddelka Etoobiya ka dhashay.
Waaya, dabcan adiga in dhaweyd waxaa ku sugnayd Etoobiya, waxaa jira shirar Addis Ababa iyo Diridhaba ka dhacay oo aad goobjoog ka ahayd. Bal maxaa macluumaada oo aad naga siin kartaa shirarkaas?
Shirarkaasu guud ahaan waxay ku saabsanaayeen sidii Soomaalidu ay isu abaabuli lahayd iyadoo mid ah ay Etoobiya xuquuqdeeda ugu raadsan lahayd. Sidaad ogtahayba, Soomaalida deegaanka degan ee Etoobiya ka tirsan 60kii sane lasoo dhaafay waxaa lagu sameeyey marginalization. Xuquuqdooda asaasiga lama siinin, looma ogolayn. Sidoo kale tacadiye badan bay kala kulmeen talisadii kala duwanaa. Waxaan odhan karaa waxaa loo aqoonsan yahay muwaadiniin dabaqada saddexaad, xataa talabaad ma ah. Sidaa darteed Soomaalidu inay isku duubanto oo xaqooda ay heshay iyo xuquuqdooda waa laga maarmaan. Shirarkaas waxay ku saabsanaayeen Soomaalidu sidii xuquuqdooda asaasiga ay u heli lahaayeen, xoriyatu qolka ay u heli lahaayeen, ayagoo mid aana xuquuqda Etoobiya kaga maqan ay ugu doonan lahaayeen. Guul bay kusoo dhammaadeen. Golaha badbaadada waxaa la sameeyey, golaha badbaadada Soomaalida oo ah gole civil society ah, non political ah, oo Soomaalida xuquuqdeeda inuu u doodo, uu jihayntooda uu jiheeyo ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaana ku jira dhammaan afkaarta siyaasadda kala duwan ayaa qayb ka ah. Sidoo kale magaalada Dirdhaba waxaanu la kulanay ugaaska Soomaaliyeed oo ahna ugaaska beesha meeshaa degta, Ugaas Mustafe, oo nin akhyaara oo mataqaana, maasha Allah, nin dhalinyaro ah laakiin caaqil ah. Soomaalidana inuu asaga iyo madax dhaqameedka lamida aanu rajeynayno inay wadada toosan ku hogaamiyaan, inay midnimada Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay Soomaaliya ama Soomaalida kale waxaad moodaa inta badan inay isku qasaan. Markay meesha Soomaali wada degan tahay sida dalka Soomaaliya oo kale, waa la iskala jijiidan karaa, qabiil baa la isu kala qaybin karaa. Laakiin marka aad 100 milyan oo qowmiyado kala duwan aad wax la qaybsanaysid, waa laga maarmaan midnimada Soomaalida in la ilaaliyo. Waa dad isku diina, isku dala oo isku dan ah. Waxa weeye qowmiyado kaloo badan oo midaysan ayay xaqooda iyo xuquuqdooda la qaybsanayaan. Marka midnimadoodu waa laga maarmaan. Mana aha inay u qaataan ama tusaalaha sida Soomaaliya o kale tusaale usoo qaataan oo waxaan jirin oo iska uun hawada ah oo qabiil la yidhaaho ay isku kala qaybiyaan. Waana taan rabno ama aanu ku boorinayno odayaasha, siyaasiyiinta iyo indheergaradka, aqoon-yahanku inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, ay dadku dareemaan nationhood, inay wadan dad isle ay yihiin oo isku wadana, iska damqadaan, midba midka kale dhibaatadiisa uu ka damqado. Marka shirarkaas guul bay noogu soo dhamaadeen. Insha Allahu tacaala waxaa dhici doona shir kale 30-ka bisha, ilaa iyo 4-ta buu socon doona haddii Ilaha yidhaho, magaalada Dirdhabe. Dad badan baa ka qaybgelaya oo wadamo badan isooga imaanaya iyo deegaankaba. Waxaan rajeynaynaa Soomaalidu inay dib u heshiisiin quman iyo midnimo ay halkaa kala yimaadaan, rejiimkan meesha ka jirana ay ayaku ka tashadaan ayahooda ayakoo isku duuban ayaa rajeynaynaa.
Waaya, dabcan markii horese waxaa ii sheegtay dabcan inaad moodo hanaanka haatan Etoobiya ka socda isbedelada inuusan weli gaarin gobolka Soomaalida. Dabcan ra-isul wasaaraha Etoobiya dabcan qof walba wuu dareemi karaa ahmiyadiisa ama aragtidiisa waxa ay tahay. Marka haddii sida haatan Etoobiya wadadan dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta siyaasadeed ay kusii socoto, ma laga yaabaa in dabcan dadka Soomaaliyeed ee gobolkaas ku nool inay si gaar iyagu dabcan xaqoodii, xuquuqdoodii iyo faa'iidadoodii ay uga helaan?
Waxaa la yidhi ninaan hadlin hooyadii baa qadisa. Dadku haddii ayna iyagu istaagin xuquuqdooda, meel walbaba adduunka cid iska kaasiinaysa oo fadhigaa kugula soo doonanaysa ma jirto. Marka waxaa mar walba laga maarmaana dadku inay ayaku hadlaan, especially inay hadlaan kuwa u hadli kara. Maxaa yeelay ummadoo dhan ma wada hadli karo. Culummada, aqoon-yahanka luqadaha kala duwan yaqaana, indheergaradka, ugaasyada, salaadiinta, wabarada, dadka maaragtay influentialka inay hadlaan, ummadooda ay u istaagaan.
Heer degmo, heer tuulo, ilaa iyo heer gobol iyo heer deegaanba. Marka taa ayadaa unbay ku imaan kartaa, laakiin ra-iisul wasaaraha cusub attention ma siinayo amaba ma eegayo xaaladooda haddii aysan ayagu ayna sheegan dad hadlaya.
Aysan ahayn dad ha Waayahay. Dabcan waxaan ku weydiinaya arrin dabcan dadka Soomaalida deegaankaas ku nool si gaar u saameyn doonta ama wax quseeya ah. Etoobiya iyo dabcan Eritrea xaalkooda dabcan hadda sidii aan naqiin 20kii sano wax badan baa iska bedelay, oo colaadii iyo nacaybkii meeshii waa laga saaray, xiriir wanaagsan walaalnimo ay bilaabanayaan. Dadkan dabcan sheeg ONLF, Jamhadda Xoreynta Ogaadeynayana, dabcan meesha inta badan ay shirar ku qaban jirtay waxay ahayd Asmara. Intii hadda labada wafdiba ay Addis Ababa iyo Asmara ku sugnaayeen, dabcan shir baa meesha uga socday. Haddii aad qiimeysid xaalka hadduu sidan kusii socdo, bal maxaa ku muuqan karo xaggaas ku aadan?
Waxaan qabaa ONLF waxay u dagaalamaysa waxay ahayd in dastuurka Etoobiya qodobada ku qoran oo dhan la dabaqo, laga run sheego, wadankana dimuqraadiyad lagu sameeyo. Haddii Etoobiya ay deyso cadaadiskii ay ummadda ku haysay iyo caburintii, ma qabo ONLF waxay usii dagaalanto inay markaa jirayso ama ayakuba hamigii ay lahaayeen, wanaaggii ay dadkooda la rabeen ayuunbay kusoo biirayaan. Arrinta kale ee heshiiska Eritrea waxaan qabaa inay guul u tahay guud ahaan Geeska Africa. Sidaad ogtahayba, adduunka hadda wuxuu marayaa heer globalization, ama gobol gobol ama qaarad qaarad la isugu xidhmo. Waxay u kala xidhmaan ama xad loogu kala sameeyo Kenya, Etoobiya, Sudan iyo Eritrea iyo Soomaaliya waa khalad. Waxa weeye si ay dhaqaalahooda wadamadaas oo dhan uu u kobco, gaar ahaana Soomaalida dan baa ugu jirta guud ahaan Geeska Africa o dhan. Maxaa yeelay waxaynu kala degnaa wadamo wada derisa ayaynu ka kala tirsannaha. In xadkooda la isu furo, dadku dhaqan ahaan ay isu dhexgalaan, dhaqaale ahaan ay isu dhexgalaan, movementiga qofku intuu xad ka tallaabo ay dhaqdhaqaaqi ay u sahlanaato, Soomaalida ayay danta ugu weyn ku jirtaa. Maxaa yeelay Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ka kala tirsan yihiin. Sidaa darteed in xadadkan la qaado oo sida European Unionka oo kale wadamo madax bannaan laakiin integrated ah dhaqaale ahaan iyo wadooyin ahaanba, Soomaalida ayay dan u tahay. Eritreana qeyb weyn bay ka qaadanaysaa, maxaa yeelay Eritrea waxay ahayd wadanka keliya ee jabhadaha iyo dagaalada iyo soo hubeeya. Mar haddii ay Etoobiya ay nabad wada qaateen, waxaan rajeynayaa in xaggaa wax badan uu iska bedelo, Geeska Africana ama East Africa oo dhanna ay noqon doonto suuq ama ganacsi ama urur suuq xor ah uu ka dhalan doono oo la isu gudbo.
in wax badan xaggaas ka Aad iyo aad. Dabcan markaad eegto xagga ganacsiga iyo in furfurnaan la sameeyo xuduudihii iyo soodimihii dabcan la isku furo, waa aragti fiican markaad eegtid. Laakiin tusaale waxaa usoo qaadata wadamada reer Yurub, dhammaantood waa wadamo dabcan xagga maaliyadeed iyo xagga military iyo xag walba siyaasadda runtii aad uga dheelitiran. Soomaaliya waan ognahay xaalkeeda, waddan soo kabasha ku jira, haddii xuduud iyo soodin waa furaya uu yidhaahdo, bal saameyn soo lagama yaabo inay ka dhalato xagga?
Haa, wallahi haddaad fiirisid saameynta ugu badan xagga waxay ka imaan kartaa Soomaaliyaba. Wadamada deriska Soomaaliya ka baqaan oo ururadan wax kharbude ee qarxiya inay kasoo galaan. Haddii ay dadka Soomaaliyeed ee meel walba degan, waxaa weeye Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxba kuma kala duwano, ama Jigjiga ha deganaado iyo Dirdhaba, ama Jabuuti ha deganaado, ama Gaarisa ha deganaado, ama Muqdisho iyo Hargeysa, waa dad isku mid a, isku hal diina, isku hal dhaqana, isku hal afa, xataa cultureka waxba laguma kala duwano, lahjado yaryar oo aada khafiif waa maahane. Sidaa darteed Soomaalidu guud ahaantood inay ka shaqeeyaan meelaha dhibaatadu ay ka jirto si walaaltinimo ah, si Soomaalinimo ah in loo dejiyo, kadibna xadka in laisu furo way imaan kartaa. Waa aragti, wuxuu sanadkan hala sameeyay ka ku xiga maaha, laakiin markii aad goal ama aad hadaf leedahay, waa la gaari karaa oo in loo shaqeeyo xaggiisii.
Aad hadaf leedahay,
Marka waxaan qabaa Soomaalidu guud ahaan dadka ugu badan ka benefit ama ka faa'iidi doona in la isu furo xadka ayay kow ka yihiin guud ahaan.
ka faa'iidi doona
Dhaqaalaha Soomaalidu waa dad ganacsiga aada ugu fiican. Haddaba iyada oo aysan jirin xorriyad ganacsi oo wadamada igaada, Soomaalidu South Sudan, Uganda, Rwanda, meel walbay ka ganacsataa.
Ilaa South Africa waa joogaan.
Ilaa South Africa waa joogaan. Marka Soomaalidu ayaday dan u tahay in dhaqaalaha la isu furo, maxaa yeelay waa dad ganacsiga active ku ah, wadamada kale si free ah inay uga ganacsadaan, u dhaqdhaqaaqaan. Soomaalidoo dhan bay dhaqaalahooda kor usoo qaadaysaa iyo aqoontaba labadaba. Marka shacabka deegaanka Soomaaliduna waa qeyb weyn oo kamid a Soomaalida Geeska Afrika degan. Ayaka laftigoodu inay walaalaha kale Soomaaliyeed inay xaaladooda ka naxaan, sida ayakaba markooda in looga naxo haddii Puntland ama Somaliland ama mataqaana Jabuuti ay dhibaato ka taagan tahay, ay dadka Soomaaliyeed walaaltinimo ilaashadaan. Wax badan baa ka dhexeeya. Waxay isku khilaafsan yihiin ama ay ku kala duwan yihiin waa wax aada u yar. Marka waxa ay iska waafaqsan yihiin oo aada u fara badan, Inay xoojiyaan.